Ninkaan yaa waaye arooska keliya warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiin. Yarkaan walaalkeyga maanta meherkiisaa meesha ka dhacay.
Waa caruuskii.
Qaadir Shariif waa caruuskii. Waxaan leenahay marka wiili caano, gabar caano.
Isku raaga, isku raaxaysta.
Isku raaxaysta.
Aad iyo aad. Ya. Ninkan khaliijiga ah carab u eg yahay, anna afrikaana u eg ahay. Ya.
Nabad kaftanka.
Ya, waa kaftan ah.
Kaftanka nabad.
Ya. Keed igu soo ilowdaan. Waa heestaydii aan u sameeyay xaaskayga.
Wow, okay.
Marka waxbarashada maxaa dhihi lahayd waddankan, quality-ga ka waran waxbarashada?
Wallahi way fiican tahay wax in la barto, xirfado in la barto. Mataqaanaa, waa ku anfacaysaa.
Aad iyo aad.
Because dhallinyarada tahay, mustaqbal weyn kaa horeeyo. You have to work.
Aad iyo aad.
Balaayadu, laakiin markii qabyaalad iyo qurun iyo magaceedii calankana way qaataan, calanka calankii sharafta lahayna oo hilfay ka daba wadaan, kii kale oo qaranka oo lahaayo calankeena.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Yaa xagee joognaa? Aroos Soomaali. Cuntada waa lagu galgashay maahane, waa la dabaashay. Webi Shabeelle camal aa loo dabaashay. Xalwo iyo nanac, xalwo iyo buskud baan dhihi jiray. Aroos waaye waxaas. Dhinac kasta waa la fadhiyaa. Waa kaa. Sab aroos waaye, sab aroos. Waraa, sab aroos maxaa la dhahaa? Maraykanku maxay dhahaan xafladda arooska? Xafladda aroos miyaa la dhahaa? Qaata meelaha ma ku haysaa aan caadi ah aada isticmaalin? Ah, keen hala dhaho. Anigu waa u soo hambaleeyey. Xaggu taagnaa mid cas oo cimaamad xiran. Nin dhallinyaro ah, inkastoo Soomaalidii oo dhan yaa uu ku dhex jiro, dadku dhan baa wada salaamaya, u hambalaynaya. Cunto Soomaali aroos caadi maaha haa oo sawirada lala gelaayo. Inaba caadi maaha. Black aa ugu yeerta, magaciisa ugu yeer Xasanow haa. Xanaaqsanya, waa ka xanaaqay, magaca ugu yeer ka xanaaqay. Yaa saaxib yaal, waa sii wadaa inaan duuba marka cuntada dilo. Aad baa wanaagsantahay. Oo alaabta fiiri, ninkaa ma garanaysa kaale.
Fruits, fruits, Fruits.
Qabso. Stubo stubo, adi stub.
Asalaamu calaykum jamiican, kulligiina waa idin salaamayaa. Maanta meel waxaa joognaa aniga saaxiibkay, meel waxaa joognaa meel xaflad qurux badan. Meeshaan hoolkan wuxuu ku yaalaa between Richfield iyo Bloomington, Edina areadaasuu ku yaalaa. Waa hool weyn saa u jeediin. Haa, kor iyo hoos waaye. Anaga hadda dabaq labaadaan joognaa, maasha Allah. Qadadii meesha xafladda hoolka waagtanaa hadday noo dhammaatay. Waa kaasaa, weli dadaa soo haray, dad yar, laakiin inta badanaa waa dhammaysteen.
Sahal ku dilaya cuntadiisa.
Sahal cuntadiisa waa tanaa, bariis uu dilayaa, maasha Allah. Xalwadii waa tanaa iyo fruitskii.
Iyo alaabtii waa tan.
Appetizerkiisa waa kana.
Waa tusaas, waan tusaas.
There you go.
Caadi maaha.
Yeah.
Inaba caadi maaha. Eriyada xafladdu ka dhacayso iyo hoolka iyo meesha ka dhacayso meel aad u qurux badan weeye. Markaan cuntada dhammaysto bannaankaan u baxaya, tour yar baan soo siinayaa. Marka xaaladdu waa ma ku soo daray. Raalli ka ahaadate, ayaamahan waa fahmi kartaan, shaqaan bilaabay, 4 days waa shaqaynayay, laakiin maanta iyo berri iyo saadaba 3 beri baan off ahay. Saddexdaa beri idinkaa waqti wada qaadanaynaa haddii Rabbi idmo.
Marka aan ku raaxaysto cuntadayda. Halkaas Soomaalidu si waxay u fadhidaa qurux badan, waa aragtaan, si qurux badan bay u fadhidaa. Hoolku waa hool aad u qurux badan, cunto aad u macaan oo kala nooc nooc ah. Ya nin halkan oo camera shy ah baa ila socda, saaxiibkaya oo kaamarooyin ka baqaya oo reer Kismaayooda bac baa ii sarqantay. Ya waa nimanka ragga ahaa. Ma rabo inaan reer halkan ka sheegeen. Ya Kismaayo u daa, ma doonaya inaan reer reer sheego. Iguma taqaanaan qabyaalad, iguma taqaanaan. Waa nin Soomaaliyeed oo reer Kismaayooda ya, laakiin inaan reerkiisa sheego jeclaan lahaa. Alaabaha maxaa ku jira macalgadaa?
Waa tii ugu guranayay.
Okay, cuntada aad u macaanta, saaxiib yaal. Chicken waa heer sare. Aad baa u mahadsan tahay dee, isma dhaafno. Thank you so much. Waa ninkii soo tuuray waaye, imana soo tuurine, waxbaanu kala iibsanay. Ya cuntadaan dhan ma cuni karo, waa soo qadeeyey. Marka tanaa macaanaa cunaya, tan alaabtanaa cunaya. Hilibku waa kan, hilibku caadi maaha, soo maartid, hilibku waa kan. Wiilal dhallinyaraa baa arooska ka shaqaynayo. Ninkaan camera shy baa adiga adi hadal.
May أنا هي maxaa maxaartana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Arooska sheekee.
الحمد لله arooska waa noo dhamaatay si fiican iyo si nabad iyo khayr noo dhamaatay.
YouTube.
Waa kana waa maciis si fiican loo Fruit miyaa kaas?
This is for YouTube. Kan fruit waaye.
Ka sheekee, ka sheekee.
Alaabtan caadi maaha.
Haye.
Waxaan dhan anaa dilay dee.
Waa arag baashi dhan.
Meesha
Wallahi billahi wuu dile.
Waxaan dhan Ya.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Magacaaga sheeg.
Bismillah ma dhahda laakiin.
Aniga?
Ah, bismillah.
Markaan dhir gaajada iga baaday, haa.
Ah, bismillah wallahi alxamdulillah. Saas waay, that's the most important thing.
Ya. Magacaaga?
Abubakar.
Maraykanka baa ku dhalatay?
May, Kakuma.
Ah, Kakuma ku dhalatay. Oh, yeah, Kenya. Kakuma, Kenya ku dhashay.
Kana Maraykan ku dhashay.
Okay, adiga Maraykanka ku dhalatay? Okay, magacaa? Xamsa, okay. Yeah. Soo fariiso.
Channelka subscribe ku saabtan weli.
Like, subscribe, comment.
I am Sahal YouTube channel, subscribe.
Share, everything.
I am Sahal.
MN Sahal.
I am Sahal. I am Sahal. Hadda subscribe saar.
هذا صار. Notification daar hataa dheh.
Beriyaas arkay, haa.
M I M Sahal.
Sahal, haa.
SAHA.
SAHAL, Sahal, yeah. Tus.
Waa kuwa ay soo baxaan. Come here. I M I M or like A M R.
Space Sahal. I M. Ah, I am all qor, yeah, kulli qor. Qoraalkii ma dhammaystirin.
Ah, waa kana diyaar miya kan?
That's my YouTube channel.
Ah, Diyaar diyaar, masha Allah.
Yeah. Subscribe.
صح.
Yeah. Wiil dhallinyara oo fariid ah waaye. Arooska qaraabo maa tihiin?
Ah, abti uu yahay.
Abtigaa waaye.
Ah, abtiye waay.
Gabadha caruusadda magaceed?
Wallahi nasiib Allah.
Nasiibaa la dhahaa. Wow, magac fiican waaye.
صح.
Meesha areada aad u qurux badan tahay, dhow meelaha buurahan quruxda badan aan soo tusaa, saaxiibayaal. Markaan hoolka iyo cuntadaydaba dhammaysto. Buraanbur miyaa jira? Buraanbur mise dada hadal rabo?
Hadhowdii waxaa waaye hadda qadadii aa dhammaatay. Marka adiga caawa waxay soconaysaa xafladda ilaa 8 o'clock mise 9.
Waa joogaynaa maho?
Haddaa rabti, yaa waa soo sii Yeah, laakiin I don't know if it's women only way noqon kartaa.
Waa duubanaynaa, cabaara sii joogaynaa. Ama dumar kaliya hadday waa ka tegaynaa. Yeah. Haddii dumar boodbooda ay yihiin kaliya waa ka tegaynaa.
Ha, waa soo ogaan karaa.
Laakiin haddii rag iyo dumar waqti laysla qaadanaayo, waa duubaynaa. Yeah. Inkastoo dumarka xataa buraanbur dumar badan baa ila socda, dumar badan baa i daawada oo reer Minneapolis ah, haddaan duubi lahaa waa cajiib.
Ah, exactly.
Kameramaanku dumarka waa dhex geli karaa.
Ya ninkan waa garanaysaan dee, Bashiir isu isxasuusi baaskiilkii.
Aniga waxaa la dhahaa Mahad Shariif Cabdinuur. Aniga Sahal waxaa ku kulannay downtown Minneapolis. Suu idin sheegay, maalin anigoo meesha mataqaanaa Starbuckska wax ka soo qabsanayo iyo asagoo meesha lugaynayo. Markii aan la soo qabtay, videoyaashiisa qaar ka mid ayaan daawaday. Minneapolis oo ku cusub yahay ninkan, soo ii sheegay 8 months. Winterkii uu imaaday, winterkii haddana soo dhaafay. Marka magaalada hadda waa asagay u shidan tahay, waa kala baranooya si fiican. Anagu Dadka waa kala baray, anagii oo kasoo horeeray xataa meelaha aan tegin sometimes asaga waa tagay already.
Waa kala baray.
Waa nin iska mataqaanaa jecel inuu exploration sameeyo.
Ya wuu socotaa waxa
Ha, exploration inuu sameeyo uu jecel yahay. Meeshan hadda ujeedin khudbada ka socoto, maamadaasa khudbaynayso. Ha, marka it's a nice hall, maasha Allah. Meelaha magaalada yara ka baxsan waa meeshan. Oo Minneapolis.
Wax aroos ku saabsan may ka hadlayaan?
Wallahi.
Mise sheeko iyaga u gaareen?
I have no idea. I have no clue, bro. Laga yaabe something ayagu u qaar ah.
Ha, waa dhici kartaa.
Ha, u gaar ah. Yeah.
Ya labada camba waa ku cunayaa labada dhinac. Aad u macaan tahay. Anigana waa ogtiin hilibka aad aan u jeclahay. Ya xaaskayga raaliga ahoo cunto fiican ay soo siisay, laakiin tanna waa dilaa. Ya, ninkaa ma naxeeday.
Caloosha laga socotaa ya.
Sixa walcaafiya dhaha.
Saxa walcaafiya.
Gabdho qurqurux badanaa sawirra inta ku galaayo. Ya ha, waa soo tahay ilaa maanta. Soo soco, soo soco. Waxaan ka ballansanaa meeshan 1dii baan ka ballansanaa horta.
1dii invitationkii 1dii aa ku qorneed ahaa, laakiin usually 1dii waa la iskaaga qoraa, waxaa la bilaabaa 2, 2:30.
2:30 ah.
2:45 meelahaasaa la bilaabaa.
Alaabtan caadi maaha, labaniyadan iyo qudaartan.
Ha, waa fruitskii dadka markay wax cunaan kadib aa loo keenaa. Ha, so markaas ha, waa macmacaankii, waa gadaalaa looga keenaa.
Inaba caadi maaha. See taa u dilay?
Yeah. I'm right here. Horta. Ma soo noqon.
Mbaxe.
Ma soo noqonaa.
Ha, waa joogaa aniya, aadaan ku sugaa. Hayo, tour baan samaynaynaa. Meesha dhan aan soo kala tusaay, saaxiibayaal. Nakaana ya aan xalwadeeda xeraysto, xalwadeeda maaragtay aan xeraysto. Meeshii backpack aa la wataa, macaa waxa igu jira layrka hadday mugdi noqoto aan wax ku duubi lahaa, xataa boorsadaan ku jiraa. Ya cabitaanka ma cabi karo, waa ka tegaan. Ya meesha aad u qurux badan tahay. Meeshii oo waxa waaye meeshii arooska, arooskii aroosadda. Ya caadi maaha arooskii, waa shidan yahay. Waxaan sidaa loo dilay maaragtaan, waa la dilay, waa la dilay. Waxaan sidaa ayaa raqda u dhigay, raqda ayaa dhigay. Soomaali baa dhigtay wallaahi. Ya arooska warbixin ma naga siin kartaa? Si fiican baa u labisan tahay. Waraa, waxaan maxaa saa ugu dishay niyow? Waxayaa sidaa u dilay adiga miyaa saa u dilay? Waa kaa qalay lama qaban. Waa waree, waa dagaalyahan, waa dadkii Kismaayo xoreeyey. Ya qaarka dad say u labaysan yihiin dumarkii. Ma rabo dumar cunto cunaayo waxa inaan ku qabto. Ya Waa aragtaan meesha u shidan tahay, caadi maaha. Ah, thank you. Hay hay. Ah, hay. Wax yar. Cuntaana loo keenay. Waa dharagsannahay. Waa taataabanay hal xabo day. Hal xabaa cunaynaa, xabad celi. Haye haye. Okay. Cuntadaanaan dilayaa. Aroos Soomaali waxaana sara loo dilay. Yaa, waa aragtaan sida loo dilay. Waxaan qaybtaas damo dhan dumarkaa fadhiya. Yaa. Laabta fiiriya. Yeah. Ninkaan yaa waaye? Arooska keliya warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiin. Yarkaan walaalkeyga maanta meherkiisaa meesha ka dhacay.
Waa caruuskii.
Qaadir Shariif waa caruuskii. Waxaan leenahay marka wiili caano, gabadha caano.
Isku raaga, isku raaxaysta.
Isku raaxaysta.
Aad iyo aad. Meeshii waxa waaye arooskii aroosadda. Ya, meeshan waa meesha arooskii aroosadda, saaxiibayaal. Soo ma aragtaan ubaxyo qurqurux badan? Ya, waa kan area aad u qurux badan waay. Halkaasna qaybtii dumarkaa wax ku cunaaya, ma tegeyno, waxay iska baashaalaan, waxooday cunaayaan. Ya. Marka waxaan rabaa areada inaan tour idinku soo siiyo, tour yar. Soo ma aragtaan? Dumar Soomaaliyeed oo badan baa wax cunaya meesha, waa la dilayaa. Ubaxina waa kan. Xaggana waxaa lagu haystaa shiraa lagu haystaa shir. Waxba waa iska tagaa. Ya, isla markiiba waxay arkeen kaamaradeeda ay arkeen, waxay dhaheen isla markiiba, ya, caruuskii waa kana. Ya, wow, nice. Marka waxaan rabaa inaan tour idin soo siiyo. Ya, Soomaali iyo kaamarad maxaa kala haystaa? Ya. Laakiin in ku filan waa la gaarnay, hadhowna waa la gaaraynaa. Marka meeshan waa meel bannaanka ah, Bloomington oo bannaanka ah waaye. Waxaan rabaa inaa area qurux badan ay ku taallaa inaan soo tusaa rabaa. Yep. Ya, marka islaan qabqablada aba hadlaysay, waxaan siri arrimo aan ka baxsan, arrimo waxay xaafad bay ahaydoo waxaan malaynayaa xaafad baa sheekeysanaysay sidaan u fahmay. Marka maaragtay in la duubo waxyaabaha dadka khaaska u ana oo wuxuu hadayaan xaflad iyo ahayn iyo wax arooska ku shuqulle iyo oo ay wax group koox u gaarta, inkastoo ay fiicnayd iyaguna inay maalin gaara ka dhigtaan iyo meel gaar ah, laakiin dadku waa xor. Ya, meesha waxyaabaha ka heli kartaa waa kuwan bannaanka usoo baxnay. Waxaan ka soo baxnay dhismahan weyn. Ya, meesha admission ku qoran tahay. Waa aragtaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan dalcadan idinka saaro area qurux badan, halkan background aad u qurux badan aan ku yaalo inaan idin soo tuso. Let's go. Intaanan markaa kusoo laaban, intaanan kusoo laaban arooska, meesha arooska uu ka dhacay, xafladda arooska, qadada ay ka dhacaysay. Ya, meeshaan waaye, saanay qurux u tahay. Waa meelaha golfiga lagu ciyaaro iyo waxyaabahaas lagu ciyaaro waaye. Waa aragtaan, inaba caadi ma aha. Backgroundka fiiri, saaxiibayaal, backgroundka eega. Kaamaradii waxaan kala daalay raashin, ya, dufan baan kala daalay. Meeshaan teeda kale waxaa lagu ciyaaraa ama waxaa la raacaa wiishka oo kuraasta oo waayarka ku socota. Waa kuwaas mujeedaa, kuraasta oo waayarka ku socota oo hawada marta, yacni lineska.
Waa kan Welcome Highland Hills, soo ma aragtid? Waa kuwan. Waxyaabo badan baa oo activity ah baa lagu qabtaa meeshan sida iiga muuqata. Halkan hall oo shirarka iyo aroosyada iyo xafladaha waxaa lagu qaban karo baa yaala, baa ku yaala. Waa kaa, waa area aad u qurux badan. Wow, inaba caadi maaha. Waxaan rabaa dhinaca horena kaymo iyo waxbuu leeyahay inaan soo tuso. So, taleefonka codka furtee haddii aan lumo si laga soo helo. Haddii aan lumo, maaragtay, si la isoo helo, taleefonka codka furanaynaa, saaxiibayaal. Ninkaan igu soo celiyey iska qabtee first message. Yep, good. Saaxiibayaal, sorry, waa ku mashquulay, ka mashquulay. Marka weeri aad u qurux badan. Yeah. Waxay leedahay meel parking ah oo gawaarida haddaad timaado aad gaarigaaga dhigan karto. Dhinacan kale waa warcadeed baa soo kululaatay, marna daruurtay gelaysaa, marna way ka soo baxaysaa. Marka waa insaan la dhaho ya, waa in indhaha laga xijaabto. Marka waxay leedahay meel parking ah oo haddaad timaado aad gaarigaaga dhigan karto. Waxaa ku qoran, waa aragtaan, open parkingku waa furan yahay calashaan waa loola jeedaa dabcan. Yeah. Marka waxaan sameynayaa ka gees ka gees baan rabaa inaan meesha ku soo wareejiyo oo aan aragno waxyaabaha laga heli karo. Horta waa hubaa oo meeshu waxay leedahay kayn aad u qurux badan oo jiq ah, dhir waaweyn baa xaggaas ah, ama juq bay dhahaan dadka qaar, dadna jiq bay dhahaan ya, laakiin anigu Soomaaliga kii iga soo horbaxaan ku hadlaa. Good. Marka aroosku aroos fiican buu ahaan. Laba qof oo dhallinyaro ah. Anigu gabadha ma arkin, laakiin wiilka waa aragteen oo kaamarada waa idinka tusay, oo waxaa ina baray walaalkeen Ina Shariif baa ina baray, Ina Shariif ya. Ninka haddaa idin xasuusiyo muuqaalka ka horreeyay inuu yaan malaynayaa, waa kii aan baaskiilka wada raacnay oo ina soo kala barayay dhulka ugu quruxda badan ee baaskiilada lagu kaxaysan karayo, waxyaabaha la midka ah. Yeah, halkana waa gaari booliis, ma garateen? Marka ereyadaan rabay inaan tuso, ereyada waa sidaan u eg tahay. Propertygan sidaan u eg yahay. Way xiran tahay, fences baa xagga ku xiran, silig baa ku xiran. Meesha waxaa la dhahaa Highland Hill, Highland Hills baa la dhahaa. Oo sida aan fahmay winterka waxaa lagu ciyaari karaa ski. Waxay leedahay kuraas ah oo laymanka ku socota, sidaa idiin sheegay, waa kuwan. It's always snow. Yeah, soo ma jeedin in Bloomington? Yeah, that's good. Marka halkan aad ka heli kartaa macluumaadkan maanta idin siinayna waa sidaas. Jawi fiicanna waan qaadanayna. Waa ku salaamay walaal. Macluumaadkeen maanta idin siinaynana waa sidaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa arooska isugu timi. Waa gabagaba, waa la qadeeyey. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Good, good. Haye, yeah. Marka waa dhalinyaro yaalkeeda. Maanta updatekan siinaynaa maanta waa Axad. Axad waxay kasii tahay taariikhdan rabaa inaan idiin sheego si aad videoga sumadiisa u garataan. Axad waxay kasii tahay, maxaa ku dhacay taariikhda iisu saari jiray? Waa 18-kii Agoost weeye, galabnimo Axad ah. Marka Axadda iyo Isniinta iyo Talaadadan idisla joogaynaa saddexdaa maalmood oo muuqaalaa idiin samaynaya haddii Rabbi idmo. Waana saddexdaan offta ahay. Afarta kalena waan shaqaynayaa. Yeah, ha waa kan.
Nabadoonka nabadoonnada, stylekaaga maanta waa shidanta adigana in
Masha Allah, stylekan waxaa waaye style khaliiji waa Imaaraat.
Imaaraat khaliiji ah.
Gabadha walaasheeda waa macsalaameynaya.
Okay, good, yeah.
Marka,
Areadan marka meeshaan marka kugu horreysay miyaa mise hadda kor ay imaan jirtay?
Meeshan no, hadda ay ugu horeyso. Aroosyada badanaa magaaladu gudaheeda laga dhigaa. Jigjiga Hall, mataqaanaa meelahaas.
Ah, Jigjiga maa laga dhigaa, laakiin meeshaan Soomaalida inta badan ma timaado.
Ha, hadda laakiin waa la elbaxayaa, waxaa waaye meelaha hoolasha saan camal aa la iska karaysanayaa. Xataa xaafado kaloo waxaa jira Roseville iyo
Ka hor meelaha hadee baaskiilkana meel dhexda maaragtay oo dhir camal cajiib ah qurux Waa la imaan karaa.
waa la imaan karaa. Yes, waa la imaan karaa. Waxaa u baahanay, ani already waa soo gatay mount waxa la dhaho.
Mar ma isku daynaa ya?
Waa isku dayna, of course. Aniga mountiga waa haystaa, waa soo gatay. Waxaa waaye laba baaskiil uu qaadaa. Qaar waxaa jirto afar, shan, lix qaadayso oo kala yihiin dadka. So markaas gadaalaa ku xiranaysaa qalabkaada waxaa baaskiilkaada dhakab waa ku xiranaysaa.
Waa soo raacaynaa, ha. Aad iyo aad.
Waa la tegi karaa, waxaa waaye is open to the public, sooma?
Haa, waraa.
So
Ma baxday? Ah, adigaa soo wacay dee. War waa kii kula socday hadda ayaa keentay xafladda arooska. Ha, sahal wey, ha, sahal wey. Ay, okay. Ay. Ya.
I can take you if you want. Asaga.
Ah, may, waa adaan ku raaca, wuu baxay, ha, dhib ma leh.
Waa israacaynaa ani adiga.
Ah, waa isku qorannahay.
Ah, magaaladeena waxaa waaye mana 20 minutes.
20 minutes ay noo jirtaa magaaladii. Waa meel fog waaye oo baadiye ah, Bloomington, baadiyaha Bloomington ay ku taallaa. Ya, waxaa meesha waxaa lagu ciyaaraa marka sidaa arkay snowga ay leedahay lagu ciyaaraa winterka.
Yes, ha.
Ah, waxaa jira Skylines ay leedahay.
Indoor. Exactly. Activities. Ski waxaa la dhahaa Highland Hills Ski Area.
Ski area, yeah.
Google-ka haddaa ka fiirano xataa. Picturada kuu soo baxaa usually.
Waa kuwaas, ha.
Ha, waa sidaas oo kaleeto. Ha, waa waqtiga snowga uu jiro maaragta.
Waa la imaan karaa, lagu ciyaaraa, lagu ciyaaraa,
Waa la imaada skina lagu sameeyaa outdoor. Yeah, indoor ma aha laakiin waa outdoor.
Outdoor waaye.
Ha.
Waa banaanka, waa arkay meeshan, waa soo duubay, waa soo tusay.
Hadada ku or ordaya. Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Wiilashii gurayay dadka weyn baa laygu soo.
Yeah, marka waa bilownay, waa baabuurkaan kaxaysanayna, fatuurad miyaa lahaa, maxaan dhahaa?
Kan waxaa waa sedan. Sedantaan yar iska galaynaa.
Ah, sii galaynaa.
Ha, marka highwayga.
Aad iyo aad. Ah, wadada cabaar idiin sii tusay, wadada cabaar sii tusaynaa ya.
Unlock it hal mar.
Yeah, ninkan waa saaxiibkay, waa saaxiib wanaagsan. Yeah, very good. Wadada baan sii tusaynaa, wadada xataa naamay good waay, caadi caadi waay, caadi. Dhan kursiga waxay saa iga tuur, soo celi, waxay soo celi. Yeah.
Haddaa rabtid telefonka iPhone miya mise Okay.
Ah, iPhone waay, ha.
Kanaa ku xiran kartaa.
Ha, dabka.
You can play some sound.
Samsung, yeah.
Hore ka soo qabanaya, no?
Hore ka soo qabanaya, ha.
Audio gashan kartaa.
YouTube kamaan geeyaa?
Waxaa jeceshahay, waxaa rabtid inaad dhegeyso.
Yeah. Ninkan khaliijiga ah carab u egyahay, ana Afrikaana u egahay. Yeah.
Nabad kaftan.
Yeah, waa kaftan, ha.
Kaftanka nabad.
Yeah. Keed ugu soo ilowdan. Waa heestaydii aan u sameeyay xaaskayga.
Wow, okay. Waa heesta adiga u qortay?
Anay qoray, haa.
Laxankii waxaa dhan adaan.
Ah, anaa iska lahaa. Waa kan anaa ku ciyaaraya. Yeah. Bam, bam, bam.
Very good.
Yeah. Ubadkeed ugu soo ilowdan, anaa ku hamuumayo, ay ku leedahay hareeraha wadnaha iyo oolaha waraabshee. Waxa aan haweystaa
Available.
Ah, waa anteenada.
Anteenada, haa, waa network imi.
This route avoids a road closure in 4 miles.
Yeah.
Asagaa soo qabanaa.
Isagaa soo qabanaya. Waa anteenada meesha networka meesha.
Haa, aniga xataa saas uu
Ah, networka meesha waa, yeah.
Marna waa
I got it, I got it, yeah. Marka waa baadiyaan joognaa, saas way anteenada ka tegaysa xataa buurahan fiiri, meesha barafka lagu ciyaaraa waaye winterka. Wow. Yeah. Waddo qurux badan waaye.
Ah, highway. Xaafadahan waa qurux badan yihiin day. Guryaha. Ah. Aad u qurux badan yihiin. Hooda badane. Hawliga dhammaato waxaa tahay. Wow, meesha quruxdeeda fiiri. Inaba caadi maa. Bloomington waa qurux badan tahay.
Edina, brother, Edina.
Edina miyaa la dhahaa?
Ah, Normandale Lake District aa la dhahaa meeshan.
Degmadan. Ha.
Ha, Normandale Lake District.
Maxaa la dhahaa? U soo celi. Wow. Gabadha inta jimicsanaysa Soomaaliya way eg tahay.
Ha, marka xaafadan Edina la dhahaa.
Sax, Edina.
Ha, Edina waxay ka mid tahay suburbska Minneapolis. Ha, waxaa ku arkaysaa badanaa cadaan, cadaan, xaafad cadaan waay.
Xaafad cadaan waaye.
Normandale Lake District. Marka waxyar kadib waxaa koraynaa highwayga 494, highway 100, and then waxaa uga degaynaa 35W oo si toos loo geynayo Carmel Mall, 31 iyo Carmel Mall.
Highwayga. Wow, gurigaan quruxdiisa fiiri. Yeah. Wow, that's nice.
Ha, Minnesota sideedaba waxaa la dhahaa, dadkii degan waa garanayaan.
Waa lakes.
Land of 10,000 lakes.
10 towns lakes.
Laakiin 10,000 lake ma ka badan waay.
Ka badan waaye, ha.
Until now 11,000 and some counting. Weli waa la discover garaynaya new ones mar walba.
Hadda ma kuwa cusub aa la helaa.
Ha, laakiin around 11,000 some odd number.
Ha, waa sida Sweden iyo Finland oo kale.
It's the same lake. Yeah.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto County Road 34.
Dhinaca kale aan ka maraynaa hadda.
Ah, wata dhinacaasaan ka maraynaa hadda. Lake waaye meesha dhinaceeda, war ama haro. Yeah. Wow, waa beautiful day maanta. Teeda kale weatherka cajiib waaye.
At the light, use the left two lanes to turn left onto County Road 34, Normandale Boulevard.
Gali karnaa kan.
Wadooyin waaweyn Maraykanka, teeda kale wadooyin balbalaaran haystaa.
Waasac waaye.
Ah, waasac waaye, sida Yurub cariir maaha. Wadooyinka Yurub waa sababta dhulkii yar, meel kasta waa la dhisay.
Hadda dhowaa ka imaaday. London vacation u aaday London.
Oo London waa tagtay?
London waa tagay, ha.
Ah, London Sweden ayaa ka qurux badan. Waxa waye London waa Waa old.
Waa very old. Exactly.
Ha.
Hal maraas haddaan waa very old. Streetyadooda, guryaha xataa waxaa arkaysaa loo gurigan waxaa la dhisay 1950skii. Waana la degan yahay, saasay tahay.
Ah, okay. Aad iyo
Ha, waxaa waaye dadka iska tawar yar yihiin meesha.
Ah, Yurubna, Yurub oo dhanna waa qadiim badee. Waa
Wax gaari wato waa yar yihiin, hal hal inaad ku aragto laga yaabaa. Otherwise dadka dhan underground trailkaas ay qabaan.
Ay qabaan iyo basaska iyo tareemada.
iyo basaskaas iyo waxaas
Waa Yurub dhan waaye. Yurub dhan waaye. Dadka way jiraan baabuur wato, laakiin waxaa inta badan dadka qaataan, waxaa fudud in tareen iyo bas la helo. Ah, way adag tahay gaariga, waa kharash miiran, parking, wax kasta, laakiin basa iska bas tigida iska goosanaya one month, dhulka meesha rabtaa maraysaa. Yeah.
Haddana waxay ku fiican tahay qofkii traveler meesha tago. Credit cardkaada le u baahan
Baa u baahan tahay, yeah, aad iyo aad. Waa waddadaas intay se busy u tahay highwayga sare.
494.
494.
Eastigo aadaa kaas.
Take the Minnesota 62 East exit.
Dhinaca kalena westiga waa.
Okay, yeah.
Meel kasta hadda detour arkaysaan calaamadahan.
Sax, waa la dhisaya.
Orangiga dhismaa ka
Dhismaha waa dhismaha ka socda, ha.
So
Wadooyinka dhan summerka waa la dhisaa, summer kasta meelaha la xiraa, meelana waa la furaa.
Ka horba waa la dhisaya hadda winterkan. Waa nala joogtay adigaba winter.
Ah, winterka waa la dhisay.
Ma ahayn, Baraf badan waxaas ma jirin.
Ma ahayn, baraf badan ma jirin.
Waa dhisanayaan wadooyinku se ugu bilaabaan ilaa hadda way socotaa.
Aad iyo aad. Balbalaar waaye wadooyinka, fiiri intaan keliya waa baabuurta sii socoto xagga wadooyin waxaa arkaysaa afar side eh oo go eh iyo afar back eh. Waa arkaysaa Maraykanka waxaan ku siiyay thumbs up. Waxaan ku siiyay dhinaca wadooyinka.
Yeah, infrastructure, really good waaye, really, Heer sare waaye.
Waa beautiful, yeah, beautiful.
35W bridge meel la dhahaa jirto caan ah, waa tagtaa u malayna.
Oo maxay ahayd, walaalow, iyo xasuus?
35W bridge downtownka ma aragti?
Aha.
Marka dul maraysid xaafadaha northiga markaa dhinaca geeskaas uu ka aadaya.
Ha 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 ha
It goes from south to north, 35W north and 35W South.
Waa garta.
Ha, marka hadda ka hor 2008 may ahayd talo mise 2009, bridgekii dhanaa soo dumay.
Soo dumay.
Ma xasuustaa magaashinkii?
Yes. Waa Central Jidka Centralka. Jidka galo, ha, waa laiga sheekeeyey. Dadaa ku dhintay maho? Qof Soomaaliya ku jiray.
Ha, dad badanaa ku dhintay maalintaas. Maalin waxay ahayd Markaas shaqa laga Oh yeah, within one year waa la dhisay.
Dib u dhis. Laakiin hadda waa la dhisay, waa la cusboonaysiiyey.
Within one year ay ku qaadatay halkaasna waa dhameeyeen dhismadooda. Ha, laakiin way xirneed oo wadooyinka Central Avenue iyo meelahaas detour lagu qaadan jiray.
Okay, yeah, aan areadaasaan deganahay, Northeastiga.
Yep.
Yep.
Take the Minnesota 62 East exit.
62.
Caadi maaha marka Maraykanku wadooyinkiisa waa dhistay, lacagna wuu haystaa dee, lacagta adduunka isagaa haysta.
Minnesota 62 East for 3 miles.
Marka meelaha markaa ka tegaysid waa isqaboojinay.
Waa qurux. Ah, tartiibtaada la
40 mile aa loogu talagalay sababtoo ah trafficada kaa horeeya sometimes is busy marka adoo xawaare ku socda haddaa gashid.
Ah, highwaygaana ku darsamaynaa.
Highwayga 62 socda westiga.
Yep, waa sii wadaya saaxiibayaal inaan duubo. Marka aan tago meeshaan u socdo, waxaan rabay inaan areada in tuso, laakiin muuqaalkeena weli ma dhammaan, wuu sii socon doonaa. Baar baan rabaa jidkan iyo sida baabuurta busy u tahay. Highway waaye, waa rush hour, waana Axad saas ay tahay, fiiri.
Maanta maalin Axad waaye.
Axad waaye, dadka ama
Marka jidkan wadadan 62gan meelo badan isku xirtaa qofkii airport ku socdo hadda, Qofkii town ku socdo, downtownka, hosbitaalada, waxaas dhan kanay qaataan.
Tan mara. Oh yeah.
Haddana waxaa traafikadan saa waxaa keenaya sababtoo ah dhismadii aa weli socoto.
Dhismadii ayaa weli socoto.
Ah, la dhisayaa.
Good, qurux waaye, fiiri.
Yeah, Southdale waa area Southdale Central.
Ah, hada ma aha.
60 miles an hour waayaa ku socon kartid.
Aha, waa dheeraynayo.
Ha, laakiin Ha, dhismadan haddana waxaa waaye detour waxaas markay jiraan waa inaa yaraysaa, ha.
Laakiin waa busy hadda. Baabuur badan ay kusoo dareen.
For your safety.
Yeah. Wow. Qurux waaye. Yeah, so hadda goormaan aadaynaa baaskiil kale? Goormaan ku qorshaysan inaan baaskiil kale aadno?
In 2 miles, use the left two lanes to take exit
Wallahi horta shalay marathon aa jiray ani.
Aha, marathonaaba aadayba, ka qayb gashay.
Marathon oo ka dhacay downtownka. Orodka. Wax ma ahayn oo competitive.
Ah, ma ahayn.
Competition ma ahayn.
Iska jimicsi waa.
Ma wuxuu ahaa fundraising.
Okay, lacagaa lagu ururinayay.
Ha, lacagaa waxaa loo ururinaya ilmaha yararka xanuunsan, kuwii naafaysan, mataqaanaa, kuwii asthma iyo waxaas qabo, for a good cause.
xanuunsan,
Marka waa jeclahay aniga inaan ka qayb galo.
May, wax fiican waaye.
Waxyaalahaas oo kaleeto, registrationka waxaagaa dhiibaysaa. Waa ordaysaa markaas. Qofaa wuxuu ordaya 5K, 3 miles, xataa 10K aa jiro. Marka aniga weli ma gaarin heerkaas.
Ma gaarin, ma gaarin heerkaas.
I'm still training. Marka waa sameynay shalay subaxay ahayd. Maasha Allah, meeshii dad badanaa iskugu imaaday. Organizationo badanaa imaaday oo sponsor garaynaya meesha. Medalkii wixii waa ka qayb galnay. Ah, marka hadda waa soo yara kabsanaa.
Aad iyo aad.
Maanta ilaa beri waa dhisanaa, beri shaqada.
Ah, may dhimale, aniga ruuxadeeda maanta iyo berri iyo saa dambe off ahay.
Off ah.
Laakiin meesha Arbaca loo gaaro ilaa Sabtida kale waa shaqaynaya. Marka saddexdaa beri baa dadkeena asxaabta ayam Sahal Family aan rabaa inaan waqti la qaato, laakiin qorshayaasha way badan yihiin, maalmo kale is qabanaynaa asbuucyada kale.
Insha Allah tacaala.
Haddii Rabbi idmo. Caadi maaha.
In half a mile, use the left two lanes to take exit 112A for
Richfield aan maroynaa hadda, Richfield.
Ah, Richfield aan maraynaa.
Ah, Richfield Minneapolis xuduudeeda waaye. Meesha 35 35W Northgan, 62 Eastiga, Lyndale Avenue. Markay kuu soo baxdo Lyndale South, marka la tago waa Minneapolis aa ku jirtaa, Lyndale Avenue na Richfield aan dhex maroynaa hadda.
Use the left two lanes to take exit 112A.
Marka waa kaas.
Dabkan power bank ma wataa?
Power bank waa kan, ha.
Ah, okay, Nice.
Power bank. Yeah.
Haddaa rabtid USB na waa yaala.
Ah, waa yaa, saas waay.
Take exit 31st Street, Lake
Ah, intuu dabka igu keedsan yahay. Waxaan laba waxaa mobilkayga iyo kana hal mar ku wada charge garayn karaa. 4 saacadood ay ii dabaynayaan wax.
4 hours, okay.
Ah, 4 hours ii dabaynayaan wax.
Nice.
Yeah, marka waa asxaabteyda waa u sheegay, I recommend you inaad qaadataan kan, sababtoo haddeer aan idinla hadlaayo kaamarada dabkay ku jirtaa.
Maxaa
Power bank waaye.
X Y X Y T.
XYT. Ah, waa China ka dalbaday markaan Yurub joogay.
Power bank, yeah.
Power bank, ha. Ah, boostadaydu igu soo dhacay. Yeah, waa soconnaa still, waa soconnaa still. Halkan derbiyadan waxaa laga xiray xawayaanka inay waddada soo gelin iyo waxaas iyo dhawaaqa baabuurta oo iyo xaafadaha ogtay dadaa degan moogtahay. Marka Minneapolis downtownkeeda ayaa ii muuqdo, meel fog iiga muuqdo.
Yeah, within 1 mile waa badegoona anaga.
Ah, waan ka degaynaa.
Ah, Karmel markaa ku socotid waxaa ku degaysaa 31st iyo
Yeah, ninkaan meesha waa ku dhalan gaaray waxba waa.
Meeshan 2005 waxaa imid September. Waa xasuustaa, ninth grade ka soo bilaabay.
Saxa, iskoolka.
Ha, dugsi sare.
Meeshaan waa dugsi sare iyo college buu ku dhigtay ninkan.
Freshman.
Ya, freshman. Marka waxaa leedahay dadka waxbarashada dhalinyaro badanaa soo gashay moogta hadda waddanka oo ama derbi ha ka soo boodaan ama sharci ha ku yimaadaan.
Waa la socdaa.
Marka waxbarashada maxaa dhihi lahayd waddankan, quality-ga ka waran waxbarashada?
Wallahi Way fiican tahay wax in la barto, xirfado in la barto. Mataqaanaa, waa ku anfacaysaa.
Aad iyo aad.
Because dhalinyarada tahay mustaqbal weyn kaa horeeyo. You have to work.
Aad iyo aad.
Marka
Waxbarashadana ilaa intaa ka dhimanaysa oo kula soconaya shahaadada qaadato.
kula Soconaysaa shahaadada.
American truck waa kana na hor socdo.
Truck driver waaye.
Truck driver ah. Adiba isku dayday, ma waday?
Weligay ma korin.
Ah, aniga haddana ha korin, haddana ha korin.
Ma rabi,
Ah, waa dayac waaye, waa iska.
Ah, ma laakiin dad badanaa ka shaqeysta.
Dad badanaa ka shaqeysta Ha, laakiin waa habeenaa dhexaysaa, meelaha maraysa, khatar waaye.
dhalinyaro badan. Oo dad nooc ay nooca wato, cadaanaa ku arkaysaa, Hindiyaa ku arkaysaa, Afrikaanaad ku arkaysaa.
Cadaanaa ku arkaysaa.
It's a job, a job is a job.
Waa shaqo, waa shaqo, aad iyo aad, waa runta.
Waa shaqo adag, laakiin waxaa waaye Highwaygaasa saaran tahay maanta dhan.
Waa shaqo adag. Xaafadahan aad u qurux badan yihiin iyagana. Beautiful. Yes. Waa barnaamijkeenii Dad iyo Dalbarasho oo aad kala socotaan Minnesota, gobolka Minnesota, oo aanu haddeer waxaanu tagnay Bloomington. Waxaan kala tii ka sugaysa maxay ahayd magaceeda?
Richfield.
Richfield. Waxaan tagnay Bloomington, waxaan tagnay Richfield, haddana Edina aan tagnay.
Edina. Yep.
Wow, saddex. Waxaa afar ah Minneapolis. Wow, fiiri, waa experience aan waa gobolka dhan magaalooyinkiisa kala duwan, inkastay la fududeeyey oo highway fiican oo isla markaba daqiiqadihii aad tegeyso ay ku yaalaan. Dad kale oo unfortunately iska dhibaataysan oo drugs iyo wax ku jiraan way jiraan, sida ninkan dhalinyarada oo kale haddana dhinac maraaya. Waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo.
This whole area saas waaye.
Ah, saas bridgekan dhan way joogaan.
Meesha masaajid oo ku yaalo, Ummatul Islam Center.
Waa la dhahaa miya?
Ha, Ummatul Islam.
Okay.
Waaye. Hadda waa la clear gareeyey.
Sax.
Waa nadiif waaye maanta, wax kuma arkoon, laakiin it used to Waa buuxi jireen.
Ha dad badan way buuxaan hal meelaha. Way fadhiistaan.
Waa buuxi jireen. Hadda siligan waxaan laga dhisay.
Laga dhisay, iyagaa laga xiray miya?
Ha, meeshaan ay hurdi jireen dadka drugska iyo Ha, maanooyo.
Si aan wadada usoo gelin. Waa laga xiray, ka waran ha.
Ha, waa laga xiray.
Oh, Karmel waaba dhow yahay.
Karmel is right here.
Waa joognaa, ha, yeah.
First Avenue aan ka galnay.
Ha, galle, ha, yeah.
Ah, marka cityga order soo saara u malaynaa in laga gurbiyo meeshaan meel.
In laga kaxeeyo meesha. Okay, yeah.
Ah, meesha hadda dhisma
Dhismaa ku socda kaa Karmel intaa sartaashe waaye.
Meeshaan bangiga ku yaali jiray. Bangiga unfortunately waa la gubay.
Oho, markii oo la mudaharaadaya la gubay oo la George Floyd, ha.
Ha, ninkii George Floyd. Ha, areadan dhan waa qasneed oo waxaa waaye riots iyo waxaas Ayaa jiray.
Sax. Aa jiray, ha. Aad iyo aad.
Hadda dhismaa ka socoto, projecta ka socda, waa la dhamaystiraya.
La dhamaystiraya.
Bangiga meesha ku yaalay, apartment iyo waxbaa laga dhisi doonaa. Dhinaca kalena lake waxaa saarnaa Kmart. Waagii hore waay, laakiin Kmartigaas aniga markaa imaanaya wuu furnaa. Later on waa ka guureen meesha dhan. Hadda qof Business meesha wax ma ka furno. I think it's fire department waxbay u bedeleen, laakiin waa dhankaas ay
Labadan guri Soomaaliya deganaa la dhahay dhaadheer.
Yes.
Soo ma?
Yep, labadaba. 90% Somali.
Ah, Soomaali waaya labada dabaq. Carmel area.
Pillsbury Avenue ha.
Yeah, Pillsbury Avenue waa Carmel Mall area.
Iyo Blaisdell agteeda waa.
Yes, so aniga iyo walaalkii waa kala haraynaa. Asxaabtayda maxaa leedahay? Muuqaalku waa sii soconaya.
Muuqaalku wuu sii soconayaa. Ninkan walaalkeyga Sahal and hala support gareeyo. He is very close to 10,000. Ha, marka waxaa waaye qof walbo muuqaalkan daawado mise muuqaaladiisa kaleeto daawada, make sure you subscribe inaad saartiin because waxyaalo badan bay ka caawinaysaa channelkiisa popularity-ga. Waa walaal Soomaaliya, waa in la support gareeyaa mar walbo.
Thank you so much.
And magaaladan aan ku noolnahay, Minneapolis areadan, weli majority Soomaaliya. I don't know exact number, but there's a lot of you.
Soomaali. Waa buuxaa, waa buuxaa.
Ha, marka lot of us hala share Subscribe.
Yeah, thank you so much. Yeah, share and like the videos.
Yep.
Yeah, so muuqaalkan wuu sii soconayaa, aniga walaalkay baa ismac salaameynayna. See you soon.
Waa ujeedin, waa ujeedin.
Robot camalo meesha fadhiya.
Ha, ani Sahal waa ujeedin meeshii artiga maanta waxyaaba soo bandhigna, laakiin qaybtan qaybta qosolkaan lahaa.
Qaybtan qaybta qosolka waaye. BR wax badanaa iga qarisay oo qosolkaa ku saabsan.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka YouTube-ka aan tago, waxa aan ka maqlo iyo waxa markaa anagu wada joogno aan dhahda waa kala labo.
Oo micnaha dadka waxay dhahaan muxuu la aaminsan yahay?
Ya. Aad iyo aad. Ninkan markaa caadi ula kulanto iyo markaa YouTube ka aragto isku mid maaha.
Waa aaminsan yahay mararka qaar. Darada u dansan yahay camro. Dadaa dhaheen wuxuu la dansan yahay muu mar kaleba waa daldalmaya.
Aad iyo aad. Marka microphone haysanaa, waa aragtaan.
Waa qaybsanaynaa.
BR maxaa tiri ayaantii waa ka cabsatay nimanka derbiga kasoo booday inaan gasho, maxaa u diidan tahay?
May, horta dhalinyarada derbiga soo bodo waa shaqaystaan, laakiin mid kamid a derbiga kuwa kasoo bodo wallahi wuxuu ugu dhahay soo timaha ii jaraayo, wuxuu ugu dhahay Caasha Carab Dheer iyo Dhag Dheer iyo Cigaal Shiidaad iyo Cabdixakiim BR, wallahi waa liigu jiifin jiro. Ka waran waxa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin way shaqaystaan. Taas horta taas waa ku ammaan ah. Dhalinyarada taas.
Aad iyo aad. Marka waa ogtahay aniga halkan waxaan ka sameeyaa wacyigelin, waxaan kaloo ka sameeyaa dad iyo dalbarasho, waxaan kaloo ka sameeyaa wacyigelin dhinaca wadaniyadda. Adigana xiriirka iyo waxyaabaha inaga bondigeena sameeyey waxaa kow ka ah oo sal u ah soomaalinimada, dal iyo dad jacaylka. Marka qaybtii baraarujinka dhalinyaro badan ay daawato, rag iyo dumarba leh.
Maya.
Baraaruji.
Maya, wadankiinana jeclaada, dalkiina jeclaada, xushmadna u haayo halyeeyadii Soomaaliyeed. Afkiinana barto, xafkiinana barta.
Xaawo Taako. Carabiga yaan keliya lagu koobnaane, bal luqadii Soomaaliga yaan lumin.
Qof Soomaaliya waxaa arkaysaa xarfaha laba laama aan ka siinin. Dadku waxaan arkay ba buugta tusbaxa oo hingaadi afka Soomaaliga oo art la socdo, waxay leeyihiin kii sharaxaadda oo libax libaax ku sawirnay waa xarfihii hingaada, laa ilaaha illa. Markaasaa madaxa laigu dhuftaa, markaasaan ku wareeraa.
Aad iyo
Markaasaa hadda ka horaan nin wuxuu arkay Nasayb Bundu arkay oo feere qaawan oo baangad iyo wuxuu wataa qore oo la dhahayo laba maare. Markaas wuxuu ninkan maxaa loo qaawiyey? Maxaa Soomaalida marka waa iska Because museumka in wixii yaaliina loo baanaa, dhalinyarada in la baraa loo baanaa.
Aad iyo aad.
Wiilka hadda 33 sano jiro, taariikhdana ma yaqaano.
Wuxuu yaqaanaa qori technic, gaari technic u yaqaanaa.
Adigana Waxna kaama yaqaano. Anaga dee at least dowladda iyo dhici rabta aan kusoo barbaarnay. Marka waa ayaan daro in waxaan maaragtay wixii dhanaa kala daatay, collapse waa kala daatay.
Aad iyo aad. Maxaa marka hal su-aalan ku weydiinaa. Soomaalidii Soomaaliya ayaa arki jirtay sagaashameeyadii iyo meelahaas iyo Soomaalida haddeer 2024 joogta, ama dalkii ha joogto ama qurba ha joogtee, maxaa isbarbarig haddaad samayso kala duwanaanshaha? Maxaa Soomaali maxaa ka naaqusay, maxaa kusoo siyaaday?
Horta qofka Soomaaliga wadaniyadda iyo waxaas kuma weyno.
Kuma weyno wadaniyadda.
Haa, laakiin qof Soomaaliga hooyadiisa aabihiisa waa dhaqaaleynaa, ilmihiisa waa korsanaa. Laakiin wadaniyadda iyo Daljeceelka iyo dowladnimada iyo Qabiilku ka jecel yahay.
Ma jirto. Qabiilka ka waran?
Because hadda ka hor sanadkan bilowgiisii xaflad weyn aan ta qabtay 400,000 oo art isugu jiro iyo hiddo iyo dhaqan iyo agab. 19 qofooda imaatay. Maantana afar qofood aa noo imaatay, ogtaa soo ma? Nin baa yimiday xafladda ka horreysay oo xildhibaana, 700 oo qofood aa u tagtay.
Anigana wixii
Waxaana loogu tegay siyaasad iyo qabiil.
Qabiil.
Ah, loogu tegay.
Marka waa iska ayaan daro dadka inaan ku baryo inta tiraahdo, walaalo macaanow, dalkaada jeclaa, kaala qaado, war free the finance 252 xataa free aan ka dhignay. Qaado, barta ilmaha bara kan sameeya, ma rabaan. Wallahi waa adagta. Afar qofooda maanta noo timid. Waxaa imaada one, haddana waa six, hal sac kalena waa noo sii hartay. Waa soo socdaa iyo midaaba sakaraad iska noqona hadduu rabo, midna wuxuu leeyahay ma balaaya balaaya. Laakiin markii qabyaalad iyo qurun iyo magaceedii calankana way qaataan, calanka calankii sharafta lahayna oo hilfay ka daba wadaan, kii kale oo qaranka oo lahaay oo calankeena Cawaale qiira Jabaan, because qofkaas yimid ayaa calanka loo lulaa.
Maryaha. Ma ahan calanka waxa jacayl Loo qabo loo luli maayo.
Jacayl loo qabo. Calan kalena way ka daba wadaan oo reerahoodii
oo la suntay, mara la ranjiyeeyey oo kale.
Marka waa iska ayaan daro.
Aad iyo aad waan islaamaynaa. Carmel areaan joognaa, waxaan dhahnaa joognaa East African Restaurant, maqaaxi mar kastana soo dhaweysa.
Taste.
Tastiga macaanka, sambuuska, cunto Soomaaliga. Muuqaalkeennii maanta oo qubanaha oo arooskii lahaa oo Bloomington lahaa oo dalxiiska lahaa oo baashaalada lahaa, weli meeshiisii kasii socdaa. Haddii aan arko inuu waqtigu inuu ku badan yahay un baan haafaynaa, laakiin saddexdaa beri idinkaa iskale, idinkaa idin siiyey. PR waan salaamaynaa. Legend waxaan leenahay.
Thank you.
Legend, legend. Fiidiyowgiisa aan aad daawateen oo uu kaga hadlaayo artiga iyo wadaniyadda iyo uu kaga hadlayo isaga u khaaska ahna, share gareeya, gaarsiiya meel kastoo Soomaali joogto.
Uu ku jiraa, waa soo gelinaynaa. Waxaa waaye dowladda toos loo hadlaa lahay.
Okay, dadka furaha Villa Soomaaliya ha gaarsiiyaan oo daawada muuqaalka walaalkeen uu kaga hadlayo xilka weyn iyo mas-uuliyadda iyo arrinta weyn uu hayo oo ah wax loo baahan yahay, laakiin dadkeena qaarkoodna iyagoo og ismoogeysiinayaan, kuwana aanay war ka haynin jiritaanka meeshaas, oo aan anigu ka mid ahay. Haddii aan anigu waa hore ogaan lahaa, af iyo adinba waa ugu hiilin lahaa. Soomaalinimada ha loo hiiliyo, artiskeenna iyo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo arkiifkeenna wax fiican ha looga tago. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin.